Xaruntan daryeelka ilmaha agoonta, kuwa cuuryaamiinta iyo kuwa derbijiifka oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku xaraysan carruur aad u fara badan oo laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir, qaybaha Muqdisho ay ka kooban tahay iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Carruurtan ayaa xaruntan lagu xanaaneeyo waxay u tahay goob ay wax ku bartaan iyo xarun ay seexdaan oo lagu xanaaneeyo, waxaana ay wax ku bartaan geed hoostiisa oo ay ku baraan macallimiin Soomaaliyeed oo ka damqaday dhibaatada carruurtan Soomaaliyeed haysata. Waxaana barbar socda tarbiyada carruurtan la siiyo oo ah sida habdhaqanka bulshada, iyadoo waxyaabaha la baranaya diinta Islaamka ugu horeyso. Xaruntan daryeelka ilmaha agoonta, kuwa derbijiifka iyo kuwa cuuryaamiinta oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxaa gacanta ku haysa Xaliime Maxamed Macalin oo ah hooyo Soomaaliyeed kana damqatay dhibaatada carruurtan Soomaaliyeed ay ku noolaayeen. Waxaana sidoo kale goobtan ka howlgala macallimiin cashiro kala duwan carruurtan siiya. Sida caadiga u ah, carruurtan marka ay salaada duhur ay dukadaan waxay u fadhiistaan qadada si ay cashiradooda ay dib ugu laabtaan. Waxaana maanta xarunta carruurtan ay ku nool yihiin kormeer howleed ku tegay xildhibaano ka tirsan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si ay ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ee xaruntan ka jirta iyo nolosha carruurtan ay ku nool yihiin. Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cumar oo ka mid ah carruurta xaruntan lagu xanaaneeyo ayaa xildhibaanadii maanta halkaasi tagay warbixin kooban ka siiyey, wuxuuna sidoo kale sheegay in xaaladda nololeed ay ku nool yihiin ay tahay mid u baahan in wax laga qabto.
Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cumar. Waxaan u baahanahay sariiro iyo musqulo. Hal tubo leen qabnaa oo hal tubo oo lacagta jaarka hataa noo leeyahay. Guriga kirida oo maamada maadaama inay dhiib jirta haddana awoodi waas hadda daraad dhow imaada ninka walaalayaal saas iyo buugaag iyo qalimo iyo sariiro iyo miis waxaan ku baran. Hashaas sabuuro bisaan oo taal waxyar oo gacanteena ku suubsan, oo gacanteena ku suubsan. Waxaan joognaa 11 bilood.
Maamulaha xaruntan daryeelka agoonta, curyaamiinta iyo kuwa derbijiifka ah, Xaliime Maxamed Macalin Xaliime Caddi, ayaa ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya in carruurtaasi wax u qabato.
Waxaan dowladda oo u weyn yahay madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, wasiirka, ra'iisul wasaaraha mudane Cabdiweli, gudoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, guddiga xuquuqul insaanka oo weli aan leeyahay idinkaa la rabay inaa arrimaha bulshada kasoo hormartiin. Waxaan u soo jeedinayaa muddo sanad ah waad dareemi kartaan haddaad tihiin madaxdii dalka, haddaad tihiin dowladdii, haddaad tihiin xubnihii ugu sarreeyey, waad dareemi kartaan qof nin walba saddex cunug oo gurigiisa joogto waa ku dhib culayskooda.
Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee maanta xaruntaasi kormeerka ku tegay ayaa sheegtay in laga maarmaan ay tahay in carruurtan la garab qabto, dowladda Soomaaliyeedna looga baahan yahay in carruurtaasi ay ka warqabto.
Runtii waa wax laga xanuunsado, wadankii dhibaato badanaa soo gaaray. Waa run, dagaalo muddo 20 sano iyo ka badan yaa wadankii dagaalo ka socdeen. Carruurteena inay sidaan u dhibaatoodaan waa waxaan runtii aan ka xanuunsanayno, laakiin inaan awooddeena isu geyno oo sidii markaa loo daryeeli lahaa, sababtaa waa mustaqbalkii berrito. Carruurtan maanta haddii asaaskoodii maanta halkaan ay nooga xumaadaan, berrito waxaa runtii ku dhacaya dhibaatooyin ka badan kuwaan hadda maanta aan joogno. Iyadana waxaan leenahay runtii khayr badan Allaha siiyo. Dowladda waxaan usoo jeedinaa inay runtii xoogga saarto ka warqabka iyo daryeelka carruurta noocaan oo runtii darbijiifka jiifka oo ku dhibaatoonaya wadanka ama horteena annagu meelaha aan marayno.
Xaruntan carruurta lagu daryeelo ayaa waxaa lagu xanaaneeyaa hooy iyo goob waxbarashana ay u tahay ku dhowaad 200 oo carruur ah, kuwaasoo isugu jira kuwo agoona, kuwa cuuryaamina iyo kuwa derbijiifa oo laga kala keenay qaybaha magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay iyo gobollada dalka qaarkood. Waxaana xaruntan la aasaasay bishii labaad ee sanadka aynu soo dhaafnay 2013. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.